Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel weliba dunida aad ka joogtaan, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa isticmaalka xubnaha kala duwan ee qubada. Maxamed Sanka wuxuu ka mid yahay ganacsatada sida weyn kaga dhex muuqda kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey faa'iidooyinka kala duwan ee Ilaahay ku banaysto qubada iyo sida Soomaalida sanadii ugu dambeeyey u isticmaalayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Qaasim Macow Mire oo ku magac dheer Sanka. Baashaan saddex nooc ay u kala baxdaa horta. Mid waxaa loo isticmaalaa infection, dhabar xanuun iyo kili xanuunka loo isticmaalaa, ma fahamta? Iyo naagaha oo macnaha ilmaha iyo soo hallaabaan aa lagu daaweeyaa, galaha iyo waxyaabahaas aa lagu daaweeyaa, ma fahamta? Midda labaadna waxaa waaye macnaha neefta, qofka naqas ku xirmaayo, qofka naqas ku xirmaayo, qufaca, neefta ay ku weynaata iyo waxaa lagu daaweeyaa. Sidee? Sababtoo ah borotiinkeedana double waay. Macnaha qofkaas macnaha markuu maanta oo isticmaalo, hadduu hurdaynin maalintaas waxaa dhehe macnaha ninkan xabsi maa laga soo dayay, macnaha soo hurdaayle macnaha, ma fahamta? Iyadoo taas ay tahay macnaha haddana fur kalaa siina habeen kale dhowr habeenood markaa siisid qofka waa degaa, ma fahamta? Iyadoo taas ay tahayna macnaha oo shaygii markaa qofkaan oo isticmaalo, alxamdulilah, Ilaahay kuma darnaado, wixii oo isticmaalo neeftaas iyo bronkitas iyo naqaskaas iyo daata midaas horta ay daawo tahay. Midda oo saddexaad ku soo hartay wafeen baa la wafeenbo. Midaas waxaa la dhahaa wafeenbo, waxaa lagu daaweeyaa TB-da. Ilaahay kuma darnaadee qofka macnaha oo asagin macnaha oo bahasha macnaha ay kafuqwaas, macnaha neefta ay naqaska inta ay macnaha ay ku dhagan yihiin macnaha lagu daaweeyaa sideedaba, ma fahamta? Qofkan macnaha markaa isleeyahay maanta Ilaahayna leeyahay haddii oo macnaha aa isleeyahay macnaha isbitaal waa lagala soo daalo, aa siisid qubadaas wafeenbada, laakiin ha ahaato mid saafi ah. Saafi markay tahay qofku markaa siisid waa ka dareemay macnaha, yacni macnaha markaa siisid oo macnaha qofkaas isticmaalo, qofka macnaha waa ka dareemay. Markaan ku dhahayo baxasha gacanta waa badisaa, ninka ragga doo macnaha oo shaabaadka ay ku yar yihiin way u saa'idisaa, ma fahanti? Dhanka dareemaha xagga ragnimada xataa macnaha haddii xoogaa culays ay jiraan macnaha way macnaha way u saa'idisaa macnaha meesha macnaha adiga macnaha ka tabaryada qofka mar alla markuu geedaas oo isticmaalo, maasha Allah, waa laga dareema. Laakiin markay tahay waay warkeyga u fiirso, markay tahay saafi. Hadda rag waxaa soo baxay macnaha, rag waxaa soo baxeen macnaha waan daashi macnaha waa imaanaya suuq macnaha suuqa la keenaa macnaha nin walba iska soo dhigta suuqa, nin walba iska soo dhigta. Laakiin bahashaan aqoonsigeedu waxaa waaye markay runta Ilaahay ku sheegay Maxamed Sanka, Maxamed Sanka la sheegaan ani kaligii macnaha ummadda dhan waa yaqaanin caanan ahay, alxamdulilah. Bahashaan yaraanta ilaa haddaan gadaa waa ku ilmo dhali, waa ku ilmo korsaday, alxamdulilah, ma fahamta? Ya taada kale macnaha hal naag iyo laba naag iyo maku celinaya adi bahashaan markaa isticmaalaysa hal naag iyo laba naag iyo maku celinayo. Xaqiiqada markaan kuu sheegayo aniga wallahi waxaa maraa 13 xeragaa mara, ma fahamta? Gabar waxay dhashay 11 carruur, midda labaad waxay dhashay 11 carruur, ma fahamta? Midda kale hadda aan qaban waxay dhashay sideed ay dhashay, lixay hadda yaasaa, labana aakhir ay jirtaa, ma fahamta? Bahasha torobo awaanta waa macnaha torobo macnaha awaan marka ku dhahay torobo baawar waa macnaha bahashaasaa isticmaala. Hal naagaa qaba ma isbixinayso ilaa waxaa la rabaa meeshaan miskiinta haddii macnaha dilaysid gooni macnaha kaligeeda kakaa marka inaad dishda ugu talagasho macnaha, ma fahamta? Laakiin markaa ilaad macnaha bahashaana isticmaala iyo hal xasaan qabaan ma isbixinayso. Haddii ereygaas oo kaftan loo malaynayna qofka bini'aadamka iyadoo saafi ha isticmaalo, iyadoo saafi ha isticmaalo oo ha baroobeeyo, ma fahamta? Isticmaalkeeda markuu arka asaa jawaab keeni doonaba. Maxaa ku soo haray xagga raganimada? Dakarkeeda loo isticmaalaa, guskeeda macnaha guskeeda xabadii waxaa la gadaa $50 xabadii, $50. Laakiin $50 oo wax ka dambeeya waa macnaha barnaamijka dambeeya waay oo haddaa niyeysatid, Ilaahay aamintid, bismillaah haddaa leedahay, shaahaas ku isticmaashid, warbixinaa ka helaya hadduu Ilaahay oo Ilaahay kula garab galaya. Laakiin haddaa wasaas ku isticmaashid waxba ma ku taraayo, ma fahamta? Iyadoo taas taa dhoo kumaan kuna ay imaad ani war Xamara sheegaysaa, war New Zealand xataa emailga haddaa gashid New Zealand aa Maxamed Sanka baana lambarkeyga lagu soo siinaa, waa lagu leeyahay Muqdisho ku nool yahay ninkaas watanka hooshiis maxaa waa lagu sheegaa qubada ayuu ku ganacsadaa lagu dhahaa ninkaas kheyraadka badda ka ganacsadaa, macnaha kheyraadka badda ka ganacsadaa, waa nin nadiif ah oo lagu leeyahay. Ani ma isfaalinaya, laakiin shacabka ayaga ay amaana aan ifaalinaya, nin la faaliya waa iskala weynaya, ma fahanta? Horta maasha Allah, khayr ogsiyo, war fiican ay weydiisay. Teeda kale iyadoo taas ay tahayne Hal iyo labo maaha, 20 nin kusoo hor hadda ku horkeeni kara xataa haddaa u baahan tahay inay mahad celinayo, Ilaahay ku shukrinayo. Bacdayn leeba ani macnaha Maxamedow, wallahi nin wanaagsan hataa inay dhahayaan. Ma fahanta? Sababta shayga haddaa xalaal aa ku gadatid, qofkaas waa kuu soo noqonaa beri. Laakiin maanta markaa shay xun aa siisa, qofkaas ku soo laabanaa? Ma soo laabanayo. Ma fahanta? Nadiifa ugu gataa ummadda. Waxaan intaan qofka bini'aadanka aan dhici lahayn si nadiif macnaha ani shaygay badeecadeeda qaali waane. Waxaa qaali ku tahay shaygan intaanaan gadayaan dhayan qof liitar had suuq waxaa liitar subag waxaa la gadoo suuq aa soo baxda hadda $10, $12, laakiin aniga 20, 25, 30 aa igu yar. Midda oo isfakshanka liitarkeeda $60 aan gataa. Midda oo aan ku sheegaa fembada liitarkeeda waxaan gadaa, liitarkeeda waxaan gadaa $40. Midda neefka liitarkeeda $30 aan gadaa. Fahanta? Marka waxaa loo baahan caqliga inuu shaqeeyo. Qofka bini'aadamka xayawaan maaha. Ma qabtaa qaali, ma rabtaa raqiis waa macnaha. Markaa macnaha wax shay raqiis oo sanka lagaa soo geliyo, xisaabtan barnaamijkaa ku jira meesha. Laakiin markii shaygaan aada macnaha hadda qaadidid ya fadhigiis qofka ani bini'aadam waxaan ku qancaya weliba qofka asagoo taagan aan u shiilaa, ani asigoo taagan aan u shiilaa qofka. Qofkaas magac xumaana maya, wuu qanacsan yahay macnaha. Ma fahante? Markaas asiga niyadiisa nadiif waa macnaha, asagoo qoslaayo baxa. Maanta markuu hal nin yimaado, beri laba nin ay yimaadaysa, waayo wanaaggeegaan ku gaaray intaas. Laba markay yihiin, berdama saddex ay imaanaysa. Ma fahante? Inay iga soo bataan maalin dadka ma iga kala yaraada macnaha, waayo shayga nadiif aan u gataa. Ayaga warkooda bayaan waa anaga wax nadiif na sii walaalow, lacag naga qaaday ku dheen. Okay, markii qoyan yahay aan kuu sheegaa. Markuu qoyan yahay tarma waxuu yahay male, laakiin markii la qalajiyo urxada waa ku dhaceysa, urax mucjis rabbaani ku dhaceysa macnaha, khayr xagga Ilaahay ka imaadaya ku dhacayo. 3 beri urxaas markuu saaraya waa la soo dejinaa, waa la jarjarayaa, xeebtaa la tagaa, waxaa la soo qaadaa macnaha ciidda baddaa la soo qaadaa, digsi ama gasaca lagu shubaa. Ma fahanta? Ciiddaa la karinaa kow. Markii ciidda la kariyo kadib, oo ciidda la kariyo oo ka ogaatid, wabacdeen asaga haddana ku shubay. Marka asiga ku shubtid, 5 daqiiqo kadib waa la gedgedinaa, 1 daqiiqo kadib waa la gedgedinaa. Sababta isticmaalka sidaad isticmaal caddayntiisa waxaa ku ah markii la sameeyo, markaa gelinaysid wuu yeeriyahay, markaa gasac ka soo bixinaysidna wuu bararsan yahay macnaha, wuu weyn yahay macnaha, wuu furfuura macnaha, sida anoo kale u fuura macnaha. Ma fahanta? Way kala baxsan tahay. Markii lagu dhahay macnaha odayaal, markii lagu dhahay waa neef weyn oo jabsaday, alaabtiisa oo la siinaa macnaha asiga.
Kuma jabsataa la siinaa.
Neef qubo weynaaday aa la siinaa macnaha oo jabsaday macnaha. Geela ka waran, geela maxaa dhihi? Alla ilahay, wallahi kan kurus cadaan neef weyn waa kan, waa kii baanta macnaha. Ma fahanta? Kanna waxaa waaye macnaha way kala baxdaa iyada neef weyn. Dhalinyarta waxaa ugu talagalay semberi macnaha neefafka macquulka oo gaagaaban, sida markaas oo macnaha sida oo soo baxaya. Ma fahanta? Duqoodina waxaan u hayaa macnaha cabiradooda oo Ilaahay ugu talagalay aan hayaa, dhalinyartana cabiradooda oo Ilaahay ugu talagalay aan hayaa. Waa kaas.
Marka saas u kala baxaan.
Qaabkaas ay u kala baxaan, waan loo sii kala isticmaalay. Weli baashaan macnaha markaa aad laasintid hilibkeeda, subageeda markaa isku laasintid, ugxaanta badinaya, maasha Allah. Macnaha meeshii laba iyo saddex macnaha ilmaha ka sugaysa, Ilaahay amarkiis macnaha biyahaaga macnaha dhul ma dhacayo.
Dalabaadka marka lagu soo dhiibo, adimaa hilibka iyo waxa adimaa isku sheegay?
Ani markii macnaha ragga badi igu kalsoonaa jiraan oo macnaha isagoo aayo aye Maxamed, maanta intaasoo loo baahan yahay 10 kiilo, 15 kiilo, 20 kiilo, haye 5 kiilo uu soo kala shub kalooradaha. Islaamaan ku leeyahay hataa suuqa oo macnaha oo kalooradaha gadaan aan kalinta macaamiilaan ku leeyahay aan ka soo gataa. Ma fahamtay? Si daacadda Ilaahay markhaati ku yaha macnaha aan ula shaqeeyaa ummadda Ilaahay, si nadiif aan ula shaqeeyaa macnaha. Dalka waa dalkeeni, badda waa baddeeni, shacabkana waa shacabkeeni. Marka inaan laqdabayno diyaar umihi macnaha anigoo macnaha oo ugu dambeynta oo laba erey oo macmacaan idinku tuuri doono hadduu Alla idmo. Waxaa idin dhihi lahay macnaha bal ninkii marka maanta meeshii kaniini iyo bilaay iyo qashin laga ordi lahay, waxaa idin dhahaa aniga waxyaabahaas oo dhan macnaha sababta baddayna Ilaahay khayraad noo dhigay, nimcaa taalo Ilaahay, nimcada hataa macnaha waa ku jirtaa barnaamijka aan soo bandhigayo ay ku jirtaa macnaha, waa ka arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Weli maalimo kale aan jeclaa macnaha inaan kulano, macnaha markaan duwaayo inaan tuso qaabka aan duwaayo, qaabka macnaha farsamaynayo iyo qaabka aan xaabaynayo in la soo dubo macnaha aan soo bandhigaasna macnaha ayna aan soo darsanno waa jecelnahay hadduu Alla idmo. Ma fahanteen? Marka walaalihii qaaliga, waxaan jeclahay in macnaha 114 ay iga raali macnaha waxaan jeclahay semberi kaniiniga inaa iska ilaalisiin, dhiig karaa wareegaayo, cudur baasaa wareegaayo. Ma fahanteen? Dalkii waa laakiin Cimiladaas batish macnaha saasay tahayna macnaha Soomaaliya waxaan ku joognaa dulqaad. Hadda ani Yurubtaa lagu keenaa dilino, ani diyaar umiye, been ma sheegayo. Sababta waxaan bartay quwadana iskaga bartay, malaaygaana freshka iska cunaa. Xagga haddaan tago macnaha hal sano macnaha malaay oo talaaja ku jira ani maka baxsi karo, sababtee wax yar kabacdi urkaana rabaa. Hadda 3 ber isku xigta dii kabaankaa imaanin, ani waa xanuunsanaa macnaha, madaxa xanuunaya macnaha, ilaa aan kabaanka ka imaado. Markaa imaado xoogaa furma fahmanka haddii hataa shaqeeyaani urkaasaa macnaha caafimaad yahay macnaha. Laakiin macnaha hadda markii aan dhaho Yurubtan hada waxaa ani Yurub diyaar umay koley, laakiin waxay walaaleeg waxaan codsanaa kaniinigan iyo waxyaabaha kale inay iska ilaaliyaan. Walaalkiina idin joogo Maxamed Sanka, naaneysteedu waa laakiin Maxamed Qaasim Cumar, waa fureygana 542 2051, lambarkeyga labaad 9874358. Labadaas lambar waa lagaga soo xiriiri karaa, ma fahanti? Taadi kale waxaan idin sheegaa qoltama afartaada ku salaama meeshaan ugu baxa idinkoo raalle eh. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.